Waxaa maanta socdaal shaqo ku soo gaadhay degmada Boon ee gobolka Salal mas-uuliyiinta laamaha garsoorka ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan howlwadeenno oo ka socda hay-adda Horizon. Socdaalkan oo ay ujeedadiisu daarayd sidii adeegyada sharci loo daadejin lahaa iyadoo loo marayo habka mobile courtka ee adeegyada sharci ee guurguura. Haddaba mar warbaahintu ay wax ka weydiisay ujeedada socdaalkani ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Bare, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Rooble Bare. Waxaan goobtana joognaay waa Boon wey, waa Boon oo waa xaruntii maxkamadda degmada Boon ayaan maanta u iminay howlo shaqo. Waxaanan qaadaynaa anu fadhinaa dacwadaha heer gobol oo looga baahday inaan halkani dadkii aan u soo daadejinno cadaaladda iyo sharciga. Qofku baahi Boorama intuu socon lahaa ee halkaa tegi lahaa oo markhaati halkaa geyn lahaa oo ku dhiboon lahaa, waxaan soo daadejinay inaan annagu ugu nimaadno halkan oon muxuu ahaa ku dhegaysano si qofkii ay ugu fududaato inuu helo adeeg sharci oo goobtiisii loogu yimid. Waxaan nahay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, maxkamaddii rafcaanka iyo maxkamaddii gobolka iyo tiimka hay-adda Horizon oo iyaduna naga fudaydinaysa muxuu ahaa mobile courtka iyo dhaqdhaqaaqa maxkamadda. Marka in loo adeego ummadda oo dadka loo adeego, sharciga la gaadhsiiyo, halkuu joogay loogu geeyo, waa wax muxuu ahaa ay ku sugmayso cadaaladdu, ku saxmayso, dadkuna ku nasanayaan. Markaa sidaa awgeed ayaa anagu hay-adduba, annaga iyo maxkamadda rafcaankuba, gebiga iyagii tiimka iyagaas oo iskaashanayna aan u soo nimanay Boon iyo dhulka kale oo tegi doono insha Allah. Qorshaa noogu jiro inaan geed walba iyo goob walba oo sharci looga baahan yahay oo cadaalad lagu gaadhsiinayo aan ummadda uga adeegno, ummadda uga adeegno. Taas ayay tahay markaa hadafka iyo ujeedka aan u nimadnay goobtan. Markaa hawsha sidaas weeyaan. Dadka waa kuwan fadhiya, faylashii waa kuwa hor yaalla. Insha Allah sidaasaan markaa qoladii hay'addii way la fadhiyaan, waa kuwa iyaguna indhahooda ku arkaya. Markaa sidaasay socdaalka iyagu yahay iyo adeegaan ummadda u adeegayn.
Sidoo kale howlwadeennada hay-adda Horizon ayaa iyaguna waxa ay sheegeen.
Okay. Assalamu alaikum. Horizon Institute is happy to have joined the courts today, and we thank you for the invitation to come to Bonn on the mobile court. Horizon Institute is a Somaliland NGO working to advance access to justice and the rule of law. In Awdal region, we work closely with the judiciary and with the prisons to increase access to justice and to provide legal assistance specifically to prisoners. Today, the mobile court in Bonn is part of this initiative in expanding and helping the courts reach more people in Awdal region. So thank you. We're very happy to be part of this.
Horizon waa urur local NGO oo la aasaasay 2013 ama 13-kii. Horizon waxay ka shaqeynaysay, maxkamadaha ka caawinaysay sidii dadku ay u gaari lahaayeen adeega cadaaladdu ama waxaa loo yaqaano access to justice. Marka waxaanu doonaynay inaanu ku fidino, tani waxay qayb ka tahay in aanu ku fidino gobolka Awdal adeegii cadaaladda oo uu kow ka yahay guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka oo dee hawshaa iyagu gacanta ku hayo oo doonaya inay dadkii u adeegaan. Horizonna waa waxay taageere ee u baahdaanaayeen adeega cadaaladda maxkamadu ay u baahan yihiin ayaanu doonayna inaanu ka caawino haddii Alla idhaa. Taasaanu kala shaqaynaynay si dadku ay u heli lahaayeen, communitygu ay cadaalad u heli lahaayeen. Saynu ka wada warhayno, bulshadeenu ma dee adeegii ma gaari karaan, mana soo gaari karaan Boorama. Marka waxaanu door bidnay in loogu yimaado Boon si ay loogu adeego dadkii oo ay
Cali Ismaaciil Aare, Raya TV, degmada Boon, gobolka Salal.